Waxaa si rasmi ah loo soo gabagabeeyey shirkii cilmi baarista siyaasadda iyo nidaamyada caafimaad, kaasi oo ay soo qabanqaabisay xarunta horumarinta hal abuurka iyo cilmi baarista ee Jaamacadda Boosaaso faraceeda Garowe, muddo 2 baryahana socday. Waxaana lagu falanqeeyey muddadii uu socday shirkaani cilmi baarisyo kala duwan oo la xiriiray siyaasadaha iyo nidaamyada caafimaad ee Soomaaliya guud ahaan, uqareemidda hooyada iyo dhallaanka, iyo horumarinta iyo taabagelinta hiigsiyada fog ee caafimaadka Soomaaliya, iyadoo loo maray hanaan cilmi baariseed oo la isku hadlayn karo kuna salaysan xaqiiqooyinka maanta.
Shirkan wuxuu ku saabsanaa topic aada muhiim ugu ah dalkeenna oo ah meesha caafimaadka u ah backbone. Cilmi baariso badan baa halkan lagu soo present gareeyey, waxaana halkan la jooga wasaaradda caafimaadka oo uu hormuud u yahay madaxa ugu sarreeyey wasiirka, ay joogaan agaasimayaal, ay joogaan la taliyayaal. Waxaan aad iyo aada ugu faraxsanahay in shirkaan uu isu keenay cilmi baarayaashii iyo policy makerskii, taasoo ah waxa ugu muhiimsan ee lagu gaaro evidence based policy making.
Gudoomiyaha Jaamacadda Boosaaso faraceeda Garowe, Doctor Maxamed Cali Maslax, oo ka hadlayay xidhitaankii shirkani, ayaa uu mahad celiyey cilmi baarayaashii kala duwanaa ee sida isxilqaanka ku soo bandhigay cilmi baarisyadooda, tilmaamayna inay ka soo baxeen wax weyn oo aan la filan karin.
Qof kasta oo cilmi baaris halkan ka sameeyey si shaksiga u sameeyey 99%. Marka dhiiranaanta sacaadatu wasiir, dadkaasi waxay u sameynayaan waxa weeye volunteerka ugu shaqeynayaan inay xog dhab ah ay maaragta muxuu ahaa la wadaagaan decision makerska ama policy makerska. Waan rajeynayaa marka dadaalkooda tirada badan inaan la dayicin, laga faa'iidaysto. Waqtiga waqti xiga in aan aragno waxyaalihii aasaasiyaadka ahay halkaa lagaga dooday iyada oo ficil loo bedelay oo la fulinayo. Aada iyo aad baa umahadsantihiin aqoon-yahan kasta oo dadaalay oo waqti geliyey, cilmi baarisna si madax bannaan u sameeyey. Intaa kadib, runtii Jaamacadda Boosaaso, macadka horumarinta iyo cilmi baarista, macadka Somali Institute Researchka, runtii aada iyo aada iyo aad baan waxaan ugu faraxsannahay in barnaamijkan ay soo qabanqaabiyeen uu macnaha noocaana yeeshay, dadka intaa tirada le kasoo qayb galeen, daatada intaa le ugu soo bandhigay. Waa idinka mahadcelinaynaa idinkana dadaalkiina.
Gabagabadiina waxaa shirkan laga soo saaray war murtiyeed soo koobaya cilmi baarisyadii kala duwanaa ee la xiriiray caafimaadka, doodihii aqoon-yahanka ee intii shirku socday la isweydaarsaday iyo aqoon kororsyadii kala duwanaa ee la isku dhaafsaday shirkaani.
Waxaa laga dooday inay jiraan kala fogaansho iyo isla jaanqaad la'aan u dhaxaysa cilmibaarayaasha iyo siyaasad dejiyaasha arrimaha caafimaadka Soomaaliya, gaar ahaana in marka la dejinayo siyaasadda caafimaadka aana lagu saleyn cilmi baaris qoto dheer. Sidaa darteed, waxaa la soo jeediyey in la abuuro wada shaqayn dhow oo u dhaxaysa cilmibaarayaasha iyo siyaasad dejiyaasha si siyaasadda iyo go'aamada muhiimka ah loogu saleeyo xog sugan. Labo, bulshada reer guuraaga ah oo ah inta badan dadka Soomaaliyeed waxaa haysta baahiyo gaar ah oo caafimaad oo ah inaan loo samayn siyaasado qeexan oo ka tarjumaya baahidooda caafimaad. Sidaa darteed, shirku wuxuu soo jeedinayaa in marka la qorsheynayo mashaariicda wax loogu qabanayo reer guuraaga la derso baahiyaha u gaarka ah ee adeegyada caafimaadka. Saddex, waxaa la lafaguray oo si qoto dheer looga dooday inay jiraan kala daadsanaan baahsan oo dhanka wada shaqaynta caafimaadka Soomaaliya iyo inaysan jirin qaab la isla ogol yahay oo go'aanada muhiimka u ah caafimaadka lagu gaaro. Sidaa darteed, shirku wuxuu soo jeediyey in la sameeyo hab ka madax bannaan siyaasad oo loo qorsheeyo loona hirgeliyo arrimaha caafimaadka. Afar, waxaa la soo bandhigay in caafimaadka hooyada iyo dhallaanku ay marayaan meel aada uga hooseysa heerka caalamiga ah, iyadoo lagu bixiyo dadaal aada u badan, natiijaduna ay yar tahay. Sidaa darteed, shirku wuxuu soo jeedinayaa in arrinka lagu waajaho istiraatiijiyad ku salaysan cilmi baaris iyo xog sugan, iyadoo la kaashanayo tiknolojiyadda casriga ah si loo gaaro natiijo wax ku ool ah iyo xal waara.
Yuusuf Maxamed Maxamuud, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Garowe.